Adkeeyay goobaha kantaroolada ee laysaga soo gudbo magaalooyinka waaweyn ee kala duwan ee Somaliland, iyadoo tallaabooyinkan ay ciidamada boolisku qaadeen ay ka mid tahay baaritaano xoogle ay ku sameynayaan gaadiidka waaweyn, kuwa yaryar iyo xataa dadka isaga gooshaya magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Saraakiil ka tirsan booliiska ka howlgala goobaha kantaroolada ah ee u dhexeeya magaalooyinka Berbera, Hargeysa, Burco iyo Sheekh ayaa u xaqiijiyey telefishinka caalamiga Universal inay horeyba u samayn jireen baaritaanada lagu samaynayo gaadiidka soo gelaya magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, balse intii ka dambeysay fashilintii garnaylada iyo aaladaha qarxa ee Arbacadii lasoo dhaafay lagu qabtay duleedka bari ee magaalada Sheekh, ay boolisku labanlaabeen tallaabooyinka lagu adkaynayo amniga. Dhinaca kale, telefishinka caalamiga Universal xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa gaadhsiiyey deeq lacaga qoys danyar ah oo laba wiil oo walaalo xanuunsanaya ay ka soo jeedaan oo ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Deeqdan lacagta oo dhammeyd $500 ayaa waxaa u soo diray Khadar Aadan Koodbuur iyo asxaabtiisa ah oo degan xaafadda Southall ee magaalada London ee waddanka Ingiriiska. Waxaa lacagtan guddoonsiiyey qoyskan hooyo Xiis Daahir Kaasaali oo labadeeda inan ee ay dhashayba ay xanuunsanayaan maayarka magaalada Burco, Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab. Maayarka magaalada Burco ayaa markii uu guddoonsiinayay deeqdan lacagta ah waxa uu u mahadnaqay Khadar Aadan Koodbuur iyo asxaabtiisa iyo weliba telefishinka caalamiga Universal oo uu ku tilmaamay ka gudbiyey fariinta ay dadkaasi ku dareemeen dhibaatada haysata qoyskan.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkaas u soo tacjiilay ee reer Universal inay Burco keenaan lacagtii loo soo diray walaalahooda xanuunsanaya ee uu u soo diray Khadar Aadan Koodbuur uu u soo diray, iyagan ugu soo diray asxaabtiisa u soo ururiyay iyo kuwii hore ee u soo ururiyeyba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khadar Cakuule oo ka soo baxay Hargeysa una yimi aawadood inuu keeno lacagtaa soo gaadhsiiyo walaalihiisaa xanuunsanayana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana barnaamijkaas oo qura aan ku hambalyeynayna Universal, waayo waxaan habeen walba TV-ga ka daawanaa dad dhibaataysan oo TV-ga ay ugu gudbinaya dhibaatadooda, walaalahooda qurbajoogiina ay soo caawinayaan. Arrintaas aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaana leenahay jasaaka Allahu khayrun. Nimankaas soo bixiyeyna waxaan leeyahay halkaa ka soo saartaan wax khayrna Ilaahay ha idinku bedelo. Reer qurbajooga kale ee reer Somalilandna sidaas leeg inay ku daydaan oo soo caawiyaan dadkooda dhibaataysan.